Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada Israa'iil oo qiray in dagaalka iminka ka socda Marinka Gaza uu ciidankooda ku yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee ay galaan. Dhinaca kale wuxuu ka shanqariyey in dagaalka Iiraan ay la galeen uusan dhammaan, waxaana tani ay ka dambaysay hanjabaado ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo Israa'iil oo isa soo taraya. Xagga Khasana ku dhowaad 70 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu dilay tan iyo maanta duqiimaha Israa'iil halkaasi ay ka wado. Turkiga iyo Iiraan oo ayaguna si adag uga hadlay ficilada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay in miiska ay saaran yihiin dhammaan tillaabooyinka laga qaadaya Israa'iil ee la xidhiira dagaalka Gaza, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay soo baxayaan baaqiyo ka imaanaya ururada bulshada iyo dadweynaha Yurub oo ku baaqaya in cunaqabatayn degdeg ah lagu soo rogo Israa'iil. Mid ka mid ah xukuumadda Netanyahu oo ka mid ah wasiirada mayalka adag ayaa waxa uu sheegay in uu ku wargeliyey Netanyahu in wakhti kama dambaysa u qabta Xamaas, gaar ahaan wadahadallada imika ka socda magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Ruushka oo si adag uga hadlay qorshaha Maraykanka uu ku doonayo in Britain uu dhigo hubka nuclearka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku horumarno qodobada wararka kuwooda ugu horeeya.
Abaanduulaha Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku tilmaamay dagaalka marinka Gaza ka socda inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu adag ay ebed Israa'iil gasho. Ciidanka ayaa dagaal ku jira uu leeyahay, halka oo sidoo kale ku nuuxnuuxsanaya howlgalka dhanka Iiraan. Waxa uu sheegay inuusan weli dhammaan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa maalin kadib in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu xaqiijiyey oo uu ku qoray bartiisa Truth Social in waddankiisa laga yaabo inuu mar kale weeraro kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan haddii ay muhiim noqoto, waa siduu hadalku dhigaya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa bayaan uu soo saaray July 17-keedii ku tilmaamay in la dardargeliyo in la soo saaro gantaalada difaaca, gantaalada bulistikada ah. Tanna waxay noo ogolaanaysaa buu yidhi inaan dardargelino gantaalka Arrow la yidhaahdo ama fallaarta la yidhaahdo, inaan wax badan ka soo saarno. Ila ku dhow dhow isbitaalada marinka Gaza ayaa diiwaan geliyey 63 qof oo Falastiiniyiin ah inay ku dhinteen weerarada kala duwan ee Israa'iil ku qaaday goobo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza. 26 ka midana waxaa la sheegay inay dadkaasi gargaar sugayeen. Intaa waxaa dheer, ilaa iyo 120 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerarada ay Israa'iil ku qaadayso dadka sugaya gargaarka samafalka ah. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay dhammaystireen howlgalkii ay ka wadeen Daarulbalax ee bartamaha marinka Gaza maalin kadib markii ay weerarkaasi bilaabeen, sida lagu sheegay. Taana waxa ay ballaarisay dagaalkii 22-ka bilood socday ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil oo wada, sida hadalka loo dhigay, xasuuq ku talagal ah. Dagaalkaas oo maalin iyo bar socday kana socday deegaanka Daarulbalax ayaa dhammaaday kadib markii ciidamada Israa'iil ay sheegteen Inay ku guuleysteen in howlgalkooda ay meel mariyeen. Hase ahaatee, faahfaahin dheeraad ah howlgalkooda kama bixin iyo ujeedada laga lahaa. Israa'iil hadda ma qorsheynaysa, bay yidhaahdeen, inay dagaal ballaaran bartamaha marinka Gaza ee deegaanada dadka barakacyaasha ay ku jiraan ay weerar ku qaado. Janalka Israa'iil oo ahaa midkii ugu horreeyay oo dabool ka qaaday in ciidanka commandosta ama soo majeystayaasha Golani ee ciidanka Israa'iil ka tirsan in ay rabeen inay xoog ku qabsadaan Deir Balax. Iiraan iyo Turkiga ayaa si wada jir ah ugu baaqeen lasoo afjaro waxa ay ku tilmaameen dagaalka dembiga ah ee marinka Gaza ka socda ee Israa'iil wado iyo gobolka oo dhan ay ka wado, sida laga soo xiganayo wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqchi iyo dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in si dhaqso ah tallaabo loo qaado oo lagu joojinayo howlgallada militari ee Israa'iil ka wada marinka Gaza. Labadan wasiir oo teleefon ku wada hadlay ayaa cambaareeyey howlgallada Israa'iil iyo weerarada ay ka wado marinka Gaza iyo sidoo kale weerarada ay ka wado Syria. Labadan dal ayaa waxay si wada jir ah u sheegeen in gobolka uu iska kaashado, dadaalo diblomaasiyadeedna la sameeyo sidii si dhaqso ah loogu soo afjari lahaa dagaalka iyo dardargelinta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe ka socda. Madaxa u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ururka Midowga Yurub, Kaja Kallas, ayaa ku bixinaysa degniin in khayraadka oo dhan ay miiska saaran yihiin haddii Israa'iil ay ku guuldareysato in ay fuliso ballanqaadyadii iyo heshiisyadii caalamiga ee saxiixday marka ay timaado gargaarka la geenayo marinka Gaza. Kadib markii ay dib u bilaabeen ururka Midowga Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa waxaa la cambaareeyey weerarada dadka rayidka lagu qaadayo ee raadinaya gargaarka, taasoo aan cudurdaar loo heli karaynin in laga dhigto bartilmaameed military. Isla gabadhaasi madaxa u ah xafiiska siyaasadda ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsatay oo cambaaraysay in dadka rayidka ah ee gargaarka raadinaya inaan cudurdaar loo helin in la beegsado. Waxa ayna sheegtay inay deg deg loogu baahan yahay in Israa'iil ay xaqiiqsato in gargaarka la gaarsiinayo marinka Gaza aanan dadka gargaarka loogu talagalay aanan waxyeelo la gaarsiin. Gabadhaas madaxda u ah xafiiska siyaasadda ayaa ku celisay mar ay la hadlaysay Saar in Israa'iil ay waajib ku tahay inay joojiso inay bartilmaameysato dadka rayidka ah inta cunnada gargaarka la qaybinayo. Waxa ayna sheegtay in wadamada Yurub ay aada uga niyad jabsan yihiin xaaladda bini'aadanimo ee marinka Gaza ka jirta iyo Israa'iil sida ay ula tacaamulayso walwalka caalamiga ah. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu 24 saacadood u qabto Xamaas si ay u qaadato u ogolaato xabad joojin iyo in maxaabiista la kala bedesho ama in la xiro wadaxaajoodyada. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha in uu ku dhawaaqo in lala wareego waqooyiga marinka Gaza oo ay Israa'iil la wareegto. Kulan xagga ammaanka ah ayaa Smotrich waxa uu ka sheegay inuu aaminsan yahay in ay jirto fursad aada u weyn. Mar labaad howlgal ma ka bilaabi karti, buu leeyahay, waqooyiga Gaza. Waxaa jira, buu leeyahay, wadahadallo dhab ah oo saddex deegaan looga sameynayo halkaas. Waxaa kaloo jira, buu leeyahay, inay ku jiraan arrimo ammaanka ah iyo in arrimahan siday yihiin wax looga qabto. Smotrich ayaa waxau ka mid yahay wasiirada xagjirka ah ee ka tirsan xukuumadda Israa'iil. Madaxa ciidamada qalabka sida ama banduulaha ayaa asna toddobaad ka hor sheegay in waqooyiga marinka Gaza ay waajib tahay in ay xukuumadda Israa'iil la wareegto. Waxaana aniga gaar ahaan, wuxuu yidhi, ay ila tahay in fursaddu ay hadda diyaar tahay. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa sheegay in ay dareemeen in la derdergelinayo xiisadda caalamiga ah, waxayna si dhow ula socdaan waxyaabo badan oo ka dhacaya deegaano badan kadib markii Britain wargeysyadeeda loo yaqaano Times Telegraph ay ku warameen In dowladda Maraykanku ay hub nuclear soo dhiganayso dalka Britain waa markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 2008. Mar wax laga weydiiyey ama su'aale laga weydiiyey afhayeenka aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlin, Dmitry Peskov, ayaa sheegay, waan aragnaa buu yidhi xiisadda cirka isku sii shareeraysa ay socota iyo ishubaynta ay ka mid yihiin hubka nuclearka ah. Waxaan u sheegaynaa buu leeyahay saamilayaasha in arrimaha socda ee gobolka ka socda ay si dhow ula socdaan isuna diyaariyaan tallaabooyinka muhiimka ee lagu xaqiiqsanayo amniga ka dhanka ah waxa uu ku tilmaamay waxyaabaha dhacaya. Abaanduulaha waddanka Mali ayaa ku dhawaaqay in 70 xag jir ah lagu dilay weeraro xagga cirka ah oo kala duwan oo ciidanka militariga ee waddanka Mali ay qaadeen ayagoo iskaashi la sameynayay wadamada Niger iyo Burkina Faso toddobaadkii lasoo dhaafay. Iskaashigan u dhexeeya ciidamada cirka ee wadamadan laisku yiraahdo Saaxil ayaa suuro geliyey in la dilo 40 waxa ay ku tilmaameen argagixiso isku soo urursanayay deegaano ku yaala gobolka Minaka, oo 30 kalena la sheegay in ayagana lagu dilay meelo kale goobahoodii ay ku urursanayeen sahayda iyo agabka kalena la burburiyey, sida gobolka ka dhacday oo kale Saaguu, sida ay bayaanka xukuumadda soo saartay ay ku sheegtay. Waxaa xusid mudan baa la yidhi in deegaano badan oo waqooyiga iyo bartamaha Maali ku yaala in weeraro joogto ah sanado badan ay ku qaadayeen ururada argagixisada ah. Waxaana hadda la dardargelinayaa baa laleeyahay in 7 goobood oo cayiman in ciidamada Maali ay weerar joogto ah ku qaadaan. Howlgalladan ayaa meel maray kadib markii ay bilaabeen inay weeraro qaadaan ururada argagixisada ee gobolka jira.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falaaqaynta iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowna arrimaha Gaza aynu ku bilowna. Waanu imaan doonaa hadallada ka soo yeeray Midowga Yurub iyo Iiraan iyo Turkiga iyo arrimo kaloo marka Gaza ku saabsan, laakiin si gaar ah waxaynu u eegaynaa macluumaadka la xiriira beegsiga Israa'iil ay beegsanayso haweenka iyo carruurta oo arrintan hadda laga hadlayo. Maxaa ugu dambeeya arrintan?
Riim Al-Salem oo ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee rabshadaha ka dhanka ah dumarka iyo gabdhaha ayaa waxay sheegaysaa in dhammaan dadka Falastiiniyiinta, rag, dumar, caruur iyo gabdho, in ay dhibaato kasoo gaarayso dagaalka, gaar ahaana dumarka in lagu wado weerar xasuuqa ay ku sheegtay wax aad iyo aad u xun oo aad moodo in dilka dumarka ay militariga Israa'iil ku raaxaysanayaan. Arrintaas ayay waxay ku sheegtay waxaan hore loo arag inay yihiin, waxaana sidoo kale dumarka iyo caruurta si olakaca u beegsanaya militariga Israa'iil sababo la xiriira in gabdhaha Falastiiniyiinta iyo dumarka Falastiiniyiinta ay caruur badan dhalaan. Israa'iil ayaa waxa ay hore dhowr goor u sheegtay in dumarka Falastiiniyiinta iyo gabdhaha Falastiiniyiinta ay ballan qaadeen inay sii wadayaan nolosha dadka Falastiiniyiinta ah. Sidaa daraaddeed in hadda Si ula kaca ay Israa'iil u beegsanayso, weerarkaasna uu yahay mid lagu isirsifaynayo dumarka. Asalem ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso dhibaatooyinka haysta gabdhaha iyo dumarka Falastiiniyiinta, waxayna sheegaysaa in tallaabooyinka xukuumadda Israa'iil ee ka wada marinka Gaza in ay ku wajahan yihiin in ay yaraysato ama ay burburiso, siina wado in ay burburiso nolosha Falastiiniyiinta marinka Gaza ku nool, gaar ahaana dumarka ay beegsato, iyadoo yaraysanaysa in jiritaanka Falastiiniyiinta aynan raalli ka ahayn, islamarkaana ay xasuuq ku wado nolosha Falastiiniyiinta iyo dumarkaba. Waxaan sidoo kale aragnaa, bay tiri, in weerarada lagu qaadayo dumarka inuu batay iyo xaddiga dumarka ay ilmaha dhicinayaan, weliba gabdhaha Falastiiniyiinta iyo dumarka Falastiiniyiinta caruurta markay dhalaan inay nafaqa darro xoog la haysato, gabdhaha laftirkooda iyo hooyooyinkana ay nafaqa darro haysato, dumarka xataa uurka leh ee meelaha qaarkood la geeyey xataa in caruurtii xataa ay naas siin karin nafaqa darro aawadeed, canayaashii loogu talagalay ee nafaqada lahaa caruurtana si kas ah in loo diiday in marinka Gaza la keeno, Israa'iil ay hortaagan tahay. Waxaanoo dhanna waxay u taagan yihiin, baa layidhi, xirfad ay isticmaali jireen Naasiyiintii Germany markii ay xoog u qabsadeen dagaalka labaad ee adduunka magaalada Stalingrad ee waddanka Ruushka, oo ay muddo dheer dul fadhiyeen oo xataa ay caano u diideen in magaalada ay galaan carruurta loogu talagalay. Tii oo kale ayay Israa'iil wadaa, ayay ku eedeynaysaa gabadhani.
Waa garta. Arrintaa marka, Maxamed, ma arrin cusubba mise waa wax Israa'iil ay horey u samayn jirtay in ay beegsato si gaara haweenka?
Mid ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa uu yiri, marka ay timaado dhibaatada aan dadka Falastiiniinta kala la kulmayno, dhibka ugu weyn waxaan ugu hayo, uu yiri, dumarka oo tarankooda uu aada u badan yahay. Gabadha 30 jirka ee Falastiiniyadda, waxa uu yiri, waxa ay leedahay 10 caruura marka la barbar dhigo gabadha Yuhuudda ah oo 30 jirka ah oo waxba lahayn ama mid leh. Waxaana muuqata, buu leeyahay, haddii uu sii socdo xaaladdaasi, hadday sii socoto, in Falastiiniyiinta ay noqon doonaan dadka dhulkan u haraya, Israa'iiliintuna ay dhabar go'i doonaan. Waxaan soo jeedinayaa, buu yiri ninkaasi madaxda ah, muddo dheer ka hor ah in siyaasadda lagu darsaday sidii wax looga qaban lahaa. Sababahaas ayaa hay-adaha u ololeeya xuquuqda dadka maxaabiista ay sheegaan in ay xadgudub ku samaysto maxaabiista dumarka ah ee hay-adaha caafimaadka ee Israa'iil, oo qaar lagu eedeeyo in ay ilmagaleen ka saaraan.
Waa garta. Waaya, aan u imaanno wararka la xiriira waddamadan Turkiga iyo Iiraan. Arrintan warka ay ka soo saareen, mahadal un baa la gurayaa. Intaas bay hadlayeen waddamada Muslimiinta iyo kuwa Carabta. Barnaamijkii wararka maanta ee baxayna waxaan ku soo qaadanay sida xitaa aysan uga dhiidhin dalalkaas, aysan uga dhiidhiyan waxa Israa'iil iminka ay ka wada Marinka Gaza. Marka hadallada hadda kasoo yeeraya Turkiga iyo Iiraan ee la xiriira Marinka Gaza oo labada wasiir arrimo dibadeed ay ka wada hadleen, meelihii hore baa la gelinaya, Maxamed, oo ahayd cambaarinta iyo baaqyada iyo looma dul qaadan karo Israa'iil waxay ka wada Marinka Gaza, mise wax ka duwan baa imaan kara?
Su-aashaas waa su-aal xasaasiya oo meelo kala duwan taabanaysa oo dhinacyo badan taabanaysa. Iiraan iyo Turkiga labadooda hadda iska kaashanaya, labadooda wasiir arrimo dibadeed ayaa hadda arrimahan ka hadlaya. Laakiin Iiraan markaan nimaadno, Iiraan waxa weeye waddanka keliya oo ururka Xamaas taageeraya muddo dheer, ama ha noqoto xirfad, ama ha noqoto lacag, ama ha noqoto agab. Dagaalkii 12-ka maalmood socdayna, khasaaraha hadda soo ifbaxaya ee Israa'iil gaaray waxaa la leeyahay sida ay marinka Gaza u burburiso oo kale ayaa magaalooyinkii waaweynaa Xayfa iyo Talaabiib khasaare xoog leh dagaalkii 12-ka maalmood uu ka gaaray, gaar ahaan xeryaha militariga, goobaha sirta, goobaha kaydka shidaalka, goobaha hubka iyo warshadaha. Si dadban ayaa colaadii oga yaraatay marinka Gaza intii uu dagaalka socday, inkastoo diyaaradihii gantaalada la soo noqday Sida warar xaqiiqa ay sheegeen, loo ogolaaday bambooyinka usoo haray inay ku ridaan marinka Gaza. Waxa weeye Iiraan in ku filan waa u samaysay, welina way wadaa oo waa diiday in ay cid kala tashato ama kala hadasho. Maalinta caalamiga la yirahdo maalinta Qudusna waxaa 40 iyo dheeraad sano ka hor alifay in maalintaasi loo magacaabo maalinta Qudus ninkii aasaasay ama afgambiyey dowladdii Shaaha ee Ayatollah Ruuxullah Khumeyni. Waddanka Turkiga marka ay timaado xaaladiisu way ka duwan tahay. Dadka qaar ayaa waxay Turkiga leeyihiin cambaareynta joogtada ah ee hadalka lafirkeeda aamusnaan ayay dhaantaa. Hase ahaatee wax la taaban karo inta Iiraan qabato oo kale ma qaban, laakiin xagga samafalka ayaa waxaa la ogsoon yahay inay door weyn ka qaadato caawinta dadka Falastiiniyiinta.
Waa garta.
Oo waxaa leeyahay baabuurta safan ee loo diidan yahay inay gasho gargaarkooda galo, baabuurta ugu badan waxaa iskale Turkiga ayaa leeyahay. Qof walba qadartiisa ayuu caawin karaa, hadalkana xaggiisa iyo meydaanada caalamiga ah. Turkiga waxay ka mid tahay wadamada ololeeya in caalamka oo dhan uu taageero xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta.
Waaya, Midowga Yurub markuu leeyahay miiska waxaa noo saaran ikhtiyaaraad kala duwan, maxaa lagu fasiri karaa?
Dowladaha Yurub cadaadis fara badan ayaa shacabkooda ka saaran, weliba ururada bulshada, ururada shaqaalaha, dadka aqoon-yahanada ah, ardayda, siyaasiyiintii uma dhaqmi karaan sidii hore. Sababaha keenayana waxa weeye saameynta ay yeelatay marinka Gaza waxa ka socda iyo sida wadamadooda ay ula tacaamulayaan. Hadda waxaad moodaa si ay loo arko inay wax qabanayaan ayay sheegayaan kulamo iyo tallaabooyin ay leeyihiin waa qaadaynaa, si loo arko inay wax qabanayaan. Laakiin dadka qaar ayaa waxay ku eedeynayaan waxa ay wadaan waa qawda maqashiiyo waxna u qaban. Marka la fiiriyo Israa'iil waxa ay samaynayso iyo mas-uuliyiinta iyo dadka khabiirada ee Israa'iil waxa socda dadka ka hadlaya markaad maqasho, waxaa leeyahay cidda keliya inahu muhiimka noo ah waxa weeye waddanka Maraykanka, isagaa agabka militariga iyo wax kasta kale naga caawiya, xagga diblomaasiyadda naga caawiya, qolyaha kale waxay rabaan ha sheegaan, dhagaha laga xirtay. Marka Yurub ma aha keliya inay Israa'iil galgal ku lahayn, waxa ay sii luminayaan galgalkii ay arrimaha caalamku lahaayeen. Cid wax ka dhegeysanaysaa iyo cid usoo istaagaysa lama arko. Dagaalkan Maraykanka ka socdana, Maraykanka Gaza ka socdana waxa uu saameeyey oo qabowga soo socda la dareemi doonaa shidaalkii weliba gaaskii ay ka gadan jireen Israa'iil ee Iiraan ay sida weyn u duqeysay. Dayactirkiisa inkastoo hadda lagu dadaalayo oo la wadayo oo la wado, waxa weeye wadamadii shidaalkii iyo gaaskii raqiiska ahaa ee waddanka Ruushka uu ka go'ay ayaa u wareegay dhinaca Israa'iil. Haddana waxaad moodaa in khalkhalkan ku yimid Baabulmandib iyo cabsidan laga qabo biyo xireenka Hormuuz in ay saameyn weyn keenayso. Waddamadani dhaqaalahoodii ascaar sicir bar ayaa ka jira Maraykanka gudihiisa iyo wadamada Yurub. Shaqo la'aan xoog leh ayaa bilaabatay, shirkado waaweyn ayaa xirmaya. Saameyn weyn ayuu dagaalka Ukraine oo dhaqaalo badan ooga baxday Yurub iyo dagaalkan hadda ka socda marinka Gaza oo Baabulmandib iyo goobihii kale oo ay shidaalka iyo shixnadahu mari jireen saameysay ayaa waxaa moodaa inuu culays ku keenayo siyaasad ahaan iyo diblomaasi ahaan. Marka la fiiriyana hay-adihii caalamiga ahaa oo inta badan lagu eedeynaya lagu jilayn iyo in ay riixayaan ajenda reer Yurub ah, waxaad moodaa in tartiib tartiib looga tashanayo. Saameynta BRICSna lama yareysan karo ayay khabiirada qaar leeyihiin. Waxaadna moodaa xulafadii ay Maraykanka ahaayeen hadda inay soo gurayso, in hadda isbeddel cusub uu adduunka jiro. Yurub marka wax allaaliya waxay samayso, waxa ay Israa'iil samaynayso waxaa loo tirinayaa ma aha keliya inuu Maraykanku taageersan yahay hub, saanad iyo siyaasad ku taageersan yahay, Yurubna inay kula daawan tahay ayaa la tuunsan yahay. Waxa ay sameynayaan hadda waxaad moodaa inay shacabkooda raali gelinayaan, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.